Salaadu inay kaa tagtaa waa adigoo dad iyo dunyo waa in la dhig ay ka dhigantay. Su-aashan kale ah salaada subax iyo dhalinyaronimada iyo dhalinyarada dhib weyn baa runtii ka jira. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday alxadiida bacda alcishaa, cishaa'iga kadib in lasii sheekaysto. Maxaa loo dadaalayaa? Salaada subax in loo kaco. Waa idinka arkay oo xanuun Facebooka la idhaa iyo social media dhalinyaradii ku dhacay, aqalkuu mid waliba galaya, qaar baa maqsin gaara la galaya, qaar baa marada iyo bustaha hagooganaya oo la moodayaa inuu seexday, laakiin balaaya ka dhex guuxaysa, wuuna ku indhabeelaya, waana ku maskax beelaya, waana ku salaad beelaya. Markaa ha ku ciyaarina cibaadadiina iyo cimrigiina. Xadiidkan waa inagii soo arkayna, istafid khamsan qabla khams ama ikhtanim. Salaadu inay kaa tagtaa waa adigoo dad iyo dunyo waa in la dhig ay ka dhigantay. Man taraka alcasra fakaannamaa wutira ahluhu min ma wa maalu, calaa macna alxadiid. Qofka haddii salaada casr ka tagta buu nebigu yihi, wuxuu ka dhiganya isagoo dadkiisi iyo dunyadiisiiba ka baabeen oo balaaya qaaday, reerkaagiina baaba-ay, xoolahaagina baabeen. Ta subaxna way kasii daranta. Ha loo dadaalo salaada subax. Si kale haddaynu u dhigno, qofka muslimka ah, rag iyo dumarba, iltisaamkiisa waxa lagu qiimeeyaa iyo inuu diinta ku dhaqmayo salaada subax siduu jamaca u tago ama ugu kaco ayaa lagu qiimeeyaa. Waa arrin caadiya. Qofkaasi waa multasim haddii la idhaahdo, bal sunnayaal kale ha joogaane, salaadaha waa inuu ku ilaaliyaa jamacata subaxna uu jamaca tagaa. Markaasuu yahay qof diinta ku dhaqma. Nin Falastiiniya nin Yahuudiya ku yidhi, beri dhow waxa soo socoto wakti oo aanu idinka adkaan doono, geedka iyo dhagaxuba idin sheegi doonaan. Haya, waa marka salaada subax masaajidka u tagtaan buu yidhi, sida jumcada u tagtaan oo kale. Ninkii yahuudiga ahaa baa odhanaya, waa marka salaada subax masaajidka camirtaan buui waktigaas. Soo idinka salaada subax iminka wada seexda, weli maydaan gaadhin buui waktiga aada sheegayso. Waxbuu ninkaasi u sheegay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.